In la helo xafiiska DRM-ka ama ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka. Waxaynu ahayn dowladahii hoose lagu bilaabay mashruucan ay VNG maalgelinaysaana, mashruuc runtii qiimo lahaa ayuu ahaa, oo qorshaha la dejiyey ama xeeladda istaraatiijiyadda 2024 28 ee khataraha la fili karo lagaga hortagayo. Dee idinkaa agaasimayaashiya, idinkaa guddoomiyaashiya, inaad fahamtaan. Waxaa tihiin qaar waayo arag oo ah dhibaatadaasi iyo siday saameyn inoogu leedahay shaqadeenna. Waxay sidoo kale aada ogtihiin xilli roobaadka marka dabku dhaco, dee maarata culayska ay nagu leedahay. Waxaan doonayaa agaasimayaal, guddoomiyayaal iyo shaqaalaha kaleba inaad fahamtaan hawshani siday muhiimka inoogu tahay. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyaashii degmooyinka ee markay khataraha iyo masiibooyinku dhacaan la tacaalaya at district level, heer degmo kula tacaalayay ayaa halkan fadhiya. Waxaa tihiin qaar waayo arag oo ah dhibaatadaasi iyo siday saameyn inoogu leedahay shaqadeenna. Waxay sidoo kale aada ogtihiin xilli roobaadka marka dabku dhaco, dee maarata culayska ay nagu leedahay. Wiigagan ugu dambeeyena khataru waabay badnaayeenba, guryaha gubanaya way badnaayeen. Iminkana waxaa soo socda roobkii oo ah xilliga dhibta iyo khataraha ugu badan ay soo wajahaan dadkeenna. Marka in la helo xafiiska DRM-ka ama ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka, waxaynu ahayn dowladahii hoose lagu bilaabay mashruucan ay VNG maalgelinaysaana, mashruuc runtii qiimo lahaa ayuu ahaa, waayo wuxuu inoo diyaarinayaa inay waaxdani xafiis ka korto oo ay waax noqoto insha Allahu tacaala. Inay waax noqotona ahmiyaddaa way leedahayoo dee waxaynu mas-uul ka nahay ummaddii Somaliland boqolkiiba dhowr iyo lixdan ama 70 baynu inagu mas-uul ka nahay. Dadka caasimadda isu wada yimaadeen, khataraha ugu badan waxay ka dhacayaan caasimadda. Magaaladeena waxay ku taallaa meelo valleys iyo dooxyo, jarar, buuro. Markaa biyo badan baa soo rogmanaya, dad badan bay waxyeeleynayaan. Dabku wuxuu iska noqday recurrent, wax soo noqnoqda oo maalin walba dhibaata maarata ay ka timaado. Erosionkii saaka waxaan soo maray meel Axmed Dhagaxa oo daadadkii dooxii intay fidiyeen, markaa family dhan ay halis ku hayaan, oo markaa qoyskaasi uu wadnaa farta ku hayo xilli roobaadkan haddii halkaasii deganaadaan in gebigoodaba daadku uu qaado ayaan saaka soo maray salaadii hore. Marka waad arkaysaa khataruhu dowladda hoose Hargeysa, magaaladeena aynu maamulayno, meel wal odeegtaba khatar baa taala. Ka gaashaamashada iyo ka hortaguna shaqadeenu ka mid yahay, waayo kuwa hadhow loo soo odhanayo wax nagala qabta hawshuba waa inaga wey. Marka kol hadday mas-uuliyaddeeni tahay inaynu wakti gelino, marka inaad mudnaan siisaan kulankan waa muhiim weeye. Si aad qorshaha la dejiyey ama xeeladda istaraatiijiyadda 2024 28 ee khataraha la fili karo lagaga hortagayo, dee idinkaa agaasimayaashiya, idinkaa guddoomiyaashiya, inaad fahamtaan, qayb ka ahaataan, ansixisaan dabeetana markaas oo markaa tidhaahdaan xeeladan ama qorshahani waa kii saxda ahaa ee muddada intaa leeg inaga saarayay hawshan inaynu ugu diyaar garowno. Waxaan idinka rajaynayaa Cabdiraxmaan iyana qoladan VNG aan u sheegaya, berigii hore ee dalku iska ugashugashta ahaa, madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda in meeting loo qabto cidna kumay dhici jirin, waayo idaabtaa lagama filayo, samirkaa laga fili maayo, fadhigaa laga fili maayo. Dabeetana waxay noqon jirtay in la iska daayo madaxda dowladda oo aan shirna loogu yeedhin, qofka madaxda oon wax laga seexo. Laakiin halkan inagu waxaynu muujinaynaa magacan dowladda hoose karaamada badan ee sharafta leh ee aynu u dhimanay ee magac maaratay caafimaadkeennii iyo da'deenniiba ku waayeyno, intaynu halkan fadhina inaynu magacaa matalo oo cidda ay nala shaqaynaysaa, ururkii dowladaha hoose, Algasal, VNG iyo khabiirada shaqada qabanayaaba, inay halkani noqoto kulamadii ay soo qabteen kii ugu wanaagsanaa dhinaca ismaqalka, dhinaca waqti ilaalinta, dhinaca fahamka, dhinaca dooda, intaaba inuu the best inuu noqdo. Waanaynu u qalanaa inaynu saa noqono. Caasimad baynu nahay, muddadeedi soo shaqaynaysana waa garata raggani Raxmaanow, qaar baa meesha ku dhex koray dee dowladda hoose, khabiiro, ma garanaysa, istiraatiijiyadda baa haddii loo diranayo ugu qori kari lahaa, ma garanaysa. Rag baa 20 sano, qaar baa 30 joogay, qaar baa 28 joogay, qaar baa maaragtay bidhaayaroo ku dhex koray. Baashu raggani waa rag wada maaragtay soo jabay.
Nin walba guddoomiyuu soo ahaa, agaasimuu imika yahay ama agaasimuu ahaa oo guddoomiyuu soo noqday. Markaa waa rag khabiir ah oo haddii waa aragnimada la isu geeyo, runtii waa aragnimo u dhiganta waxaanaynu ka hadlayno iyo dejinteedaba leh weeye. Waxaanan rajeynayaa inaana jeclaataan oo aydaan saacadaha waxaan markaan idin leenahay saacadaha soo yaraya, macnaheedu maaha waxani muhiim maaha, laakiin waxa unaan idiin sheegaynaa un dee 1.5 million baa adeeg naga sugaya eryanaynaa. Saacadda uu guddoomiyuhu jeesto waxaa laga yaabaa laba waday la jaro ama berendo la sameeyo. Marka raggani dee ma fadhiistaan oo 24-ka saacadood way ordayaan. Xafiiskayguna waa xafiiska ugu badan ee adeeg loo soo doonto caasimadda Hargeysa. Marka saasaan u leenahay una, laakiin dee ahmiyad buu kulanku leeyahay. Waxaan rajeynayaa markaa inaad idinkoo wakti badan maarata aan naga qaadin, haddana in wixii aad noo keentaan halkan aanan barka tegine dhammaanteed la wada maarata laga wada hadlo, laga doodo, la maarata laga munaaqashoodo, dabeetana la isla ansixiyo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaha insha Allah. Waxaan rajeynayaa xidhitaanka inuu noqdo kulan wanaagsan oo inaguna waxaynu ka filaynaa aynu ka helnay, iyagu dadkuna madaxdan kale ee hayadaha ka socotaana wixii ay naga filayeen ay nagala kulmeen. Labadaasaynu iscunsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa, idiin rajeynayaa kulan khayr qaba oo guul horseeda iyo istiraatiijiyad macno leh oo inoo sahasha 4ta sane soo socda inaynu ku shaqayno. Shaqooyinkii kale ee dawaaxda iyo shaqooyinkeeda, structurekeedii, waxaasoo dhanna waa la dhammaystiray insha Allah. Markay imika hawshan inaga dhammaato waynu soo saari, dabeetana markaa xafiis bay ka kori, waax bay noqon doontaa, dabeetana sida waaxaa kale markaa ayay u shaqayn doontaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.